Ragga qaar waxay ku leeyihiin gabar in habeenkii casho la geeyaa, wakti lala soo qaataa, lacag lagu bixiyaa, doqonnimo waay. Waryaa, midaan kuu sheega anigi, habeenkii gabadha markaa casho geysid, qayb ka mid ah cashadaa adaa cunaaya. $100 markaa miiska saartid, $50 ka mid ah aday kugu baxday. Iyadaana faraxsan. Ka waran? Waxay leedahay, "Saaxiibkeyga caawo casho u geey." Calooshaada aa u adeegta walaalkeyga, waqti qurux badanna waa lagula qaatay. Ganacsada wax badan bixi, saa wax badan u heshid. Lacag markaa bixisid, xisaabaad isku dhufa adiga, maxaa heli doontaa? Ya todobada ka fikir, owlaadda lagu dhali doono ka fikir, adig wax isku dhufo, macmacaanka ka fikir. Wallahi ma dareemaysa inay lacag kaa baxday xataa. Ya tan hale uu kor qalaa leedahay, sababtoo ah gabadha haddaanan sasabanin, soo xerogelinin, walaalow, satriga see lagu saara adig? Ya boqolaal in adeertaada wax u dirtay, wax thank you ku dhahay ma aragtay? Tan laakiin ay ku leedahay.